Allahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waa walaalkii Maxamed Sheekh Mudde. Waxaan leeyahay channelka waa channelkiin, waana subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabtana waqta. Beryahan maxaa batay? Beryahan waxaa batay adiga gabdhihii Soomaaliyeed. Kolle waxaad u malaysaa in waalidku micnaha iyo gabdhaha ay isku mid ay noqdeen. Taasna waxaan u leeyahay waxaa waaye gabartan lama qabo, waa gabar in hadda soo baxayso kale. Okay, adiga social media waxbay isticmaashaa, haba isticmaasho, ma xumo. Adiga social media wixiise u isticmaaleyso, adiga qof ayay isbarahayaan. Meeshii ay deganeed ayay kasoo tegay, qofkii meesha uu deganaay ayay ugu tegay. Okay, dadka dhan hadda waxay hadalhayaan gabar la yidhaaho Boqorada Styleka. Qofka yaqaan ayaa yaqaano. Hadda Hargeysa ayay joogtaa, wiil ay saaxiiba aanah ay dhahays ayay guri la joogtaa. Okay, wiilkii gabarta ma qabo, ma aan soo doonan, waalidkeeda ma siini. Okay, sharciga Islaam kuma qabo. Saas ay tahay gabartaas ninkaas ayay hadda la nooshahay. Ma muslimnima mise waa gaalanimo? Ileen qoftan adiga haddii ay ku imaatata, haddaad guursanayni, micnaha aad guursanayno, micnaha xaaskaada inaad ka dhigata aad rabin, waalidkeeda aad la hadlin, waalidka aad la hadlin. Okay, dadweynaha dhan waxay hadal hayaan qoftan ninkaa ma qabay, waay ay guri ugula seexeehe. Okay, su-aalahaas badan waxaan arkay, dad badan oo su-aalahaas weydiiya ayaan arkay. Okay, midda koowaad aan dhahaya waxay tahay, horta qoftan hadda adiga aad jeceshahay, jaceylka horta waa wax jiro. Qofku waa aad jeclaa kartaa, liskuma wahaayo. Qofka aad jeclaata ma xumo. Qofku waxaa fiican markaad jeclaato waddada ugu wanaagsan inaad la marto, maahane waddo qofkaas oo micnaha sharaftiisa iyo sumcaddiisa dhaawacayso inaad la marto waa qalad. Ilaan hadda haddii wanaag micnaha qoftan oo aad micnaha qaab wanaag iyo waxyaalahaas aad u mari laheed, hadalhaynta dadka hadda qoftan gabartan way ay ka badbaadi laheed, waxay ahaa laheed qof sharaf leh oo ciise iyo karaama dadweynaha shicibweynaha dhexdooda ku leh. Okay, hadda dad badan waxaan arkay gabar ka hadlaysa, waan arkay, waxay taagan tahay cabsidii Ilaahay ayaa guurtay, waalidkii ilmahoodii maku tarbiyeyhayaan in micnaha nin aan ku qaban in aad usoo safarto, in nin aan ku qaban aad la seexato, gurigiisa aad seexato. Shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Shareecada Islaamka waxay ay ka qabtaa, ay taagan tahay gabartaas waa qalad, waa jismigiis iyo jismigeeda qofaan aan ku qaban haddii ay isgaaraan gabar iyo wiil waa dembi, waa sidii dhimbirta naartoo kale. Okay, hadda wiilkan Hargeysa ayuu ku nool yahay. Gabartan social media waxaan ku arkay dad badan oo sidii hilib kale tifahayo, qof walba wax ka sheegayo. Hadallada ay sheegayaan diiniin ahaan haddii la fiiriyo waa sax. Ilaan qof adiga oo inan ah oo aan la socon soo jidkeeda mise walaalkeeda mise aabaheeda inay safar gasho, diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Wey taas kole culummada ayaan u day doonaa. Laakiin hadda waxaan arkay dad badan oo Boqorada Styleka video kasoo qaato oo dhahaya saan waay, micnaa qoftan qofkaa ma qabo. Sanad hore waxay la socotay wiil yidhaaha Maxamed, Muqdisho ay kula socotay. Haddana waxay la socotaa wiilkan. Wiilkan iyadana isma qabaan, gurigiisa ayayna joogtaa. Bal ka war. Okay, haddaaba micnaha aa isqabtaan mise aa isguursa rabtaan, waaba way cad. Laakiin haddaad isguursahayn, adiga ummadii oo dhan waxay taagan tahay qofkan iyo qoftan isma qabaane, maxaa hal meel wada keena? Okay, waxaan ku leeyahay wiilkan ayaan hadlayaa, walaalkay, waxaan ku leeyahay qoftan haddaad mustaqbal aad ka rabto, dadkan hadallada ku dhaga hadlaayo in aad ka celiso isku day. Ka celis oo noocee? Horta laba waddo ayaa jirto. Waddada ugu wanaagsan waxay tahay qoftan inaad guursato, xaaskaada ay noqoto. Ma aha maho haddii micnaha waxyaalo kale aad wadatay, dadkii warka ay sheegayaan ayaa sax ah. Okay, dadka warka ay sheegayeen haddii saxsa ahayn, warkaas waa aad diidi kartaa oo aad guursan kartaa. Kolley waxaan idin dhihi lahay gabdhow, horta sideedaba nin aan ku qaban in aad gurigiisa mis magaaladiisa, magaalada aad ugu imaado, gurigaada aad kasoo safarto, shay qurxoon ma ahan. Qofkan hadduu adiga oo ku rabo, waalidka adiga intaa sano kusoo kori waa inuu kaa doontaa, oo waalidkaadii adiga markii lasa siiyo kale xaaskiisa aad naqato, hal meel oo aad ku wada noolaa kartaan, dadkana ma idin hadal hay karaan. Markaas qofka ugu badan oo hadalkiina haya waxay naqayay hambali qof kusoo dhahay. Laakiin hadda qof walba waxay taagan tahay qoftaas qofkan ayaa iska haysto. Mid waxaan arkaya commentiga kusoo qoray xataa qoftaan ahaa, qoftaan haddaa badiifkeeda la kicahaa, laba beer ka bacdina qashin qofkaa lagu daraa. Waxaan ku dhihi lahay.
Hadallada dadku way bateen. Sheekadan waa inaad soo xirtaa. Boqorada styleka ayaan la hadlaya iyo wiilka saaxiibkeeda ah. Hadalladaasna qof dadka xiri karaya waay idinka keliya waay. Dadka xiri kara hadalladan waa idinka. Hadda waxaan arkay dad badan oo adiga video soo qaatay, gabar hataa micnaha gabarta khayr laa siiyey xagga diintay idoo waana heesay soo gasho. Kolley waxaan ku dhihi lahay, adiga diiniin ma ogola saas diinta Islaamka. Ee waxaan ku dhihi lahay, waddada ugu fiican ninkaas ila mar dheh, minuu rajo kaa leeyahay, minuun kaa lahayn si dadka ay sheegeen ayay naqon doontaan. Waaya walle, horta waxaan la yaabay aniga markii aan yar yareen, dad badan oo gabdho badan ayaa jiray, hataa gabdhaha xaafadda nala degan, hataa markii waxyaalo xun ay sameeyahay, aniga waddada socon aan dhihi jirin, waa darantaa waryaa hebel, waxaa ma samey karnin. Bal aawe hadda dadkias, dadka oo hataa dariska keliya, hataa oo gabdhihii dariska canaana jiri dhiigga lahaay oo wiilasha Soomaaliyeed aawe? Waxaan ku dhahay, gabartan way soo gelaysaa, way soo qaabihii social media ay soo gelaysaa. Wiilka walaalkeeda waxbaa dhihi maayo, waalidkii wax dhihi maayo, wiilka dariska wuu arkaa, wax dhihi maayo. Okay, ma adduunyo gadoonka la sheegaya maan joognaa? Waa midda aan la yaabay. Qoftan waa qof aad taqaano, in micnaha aad u aqli celiso waa dumar, aad tiraaho waxaan way xun yihiin, waxaan ma fiicna, waxaan iska dhaaf ayaa wanaagsan. Laakiin haddaad isha ka daydo oo aad dhaafto oo aad tiraahid waxaan caadi waaye, yaa lagu dareemina sii wadaad tiraaho, waa qalad. Ee waxaan dhihi lahaa, dhalinyaroy, ninkii gabar lalato way lalato, kii aan la dhalan. Waxaan dhihi lahay, gabdhaha Soomaaliyeed ha noogula ilaasho. Qoftii micnaha oo rabto meel wanaagsan inay marto, waa inay yeeshaa waalidkeed iyo walaalkeeda waanadiisa. Haddii laakiin waalidkaada iyo walaalkaada waanadooda aad diido, adiga uun hadhow dadka aad kusoo oy laheed waa ayaga. Hadda wiilkan waad usoo safartay, adiga danta oo kaa leeyahay hadduu kaa gaaro oo marba gacantiisa gacantaada oo jirkiisa gacantaada ay ku dhacdo, shalay xiisaha aad u laheeday maanta uma lahaahaysid. Shalay minuu ku koolkoolihahay, maanta kuma koolkoolihahay. Ileen wuxuu nin rag anu waa aqaanaa dadka nimanka ragga dhan waa isku wada mid. Wuxuu is leeyahay, qoftan adiga hadda maanta gacantaada ay gaartay, dad badan ay gacantiisa soo gaartay saan oo kale. Ee qof saas oo kale imaad guursay, ma aqal geeyey, ma hooyada ay waalidka aad u geeyey oo isdhehe. Ee waxaan ku dhihi lahaa, walaashay, waxaad qiimo leedahay intii ninkaas aad iska ilaaliso inta uu kaa guursahayo, qiimo aad u weyn ayaad leedahay. Laakiin haddaad iska ilaali waysid, ninkaas inuu ku guursado marnaba ha sugin, warnaba haba sugin. Waxaan ku dhihi lahaa, sharaftii, cizi iyo karaamada Ilaahay oo ku siiyey, intii micnaha oo ninkaas oo reyda aad leedahay oo nin oo ku rabo oo adiga xalaal kaa rabo hadduu yahay, wuu ku guursaha. Laakiin hadduu xalaal kaa rabin adiga, mar haddii adiga xaaraan aad ku kulantaan, ninkaas waxaad ogaataa in uu ku guursa doonin. Okay, akhyaarteyda, videogaas intaas ayaan maanta ahay. Waxaan idin leeyahay, inta ummadda aad aragtaan u share gareeya, intii hore ugu jirto waxaan leeyahay noo share garee, inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali soo dhawaa. Channelku waa channelkiin, waana subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabta la wadaagtaa.